Dowladda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay hanaanka awood qaybsiga ee 4.5, iyada oo maamulada iyo sidoo kale xilalka siyaasiyiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay ku dhisan yihiin hanaanka awood qaybsiga ee beelaha Soomaaliyeed. Dhowaan deegaano dhowr oo ka tirsan Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ayaa laga xoreeyey ururka Al-Shabaab, iyada oo dowladdu ay wado qorshe maamullo hoose loogu sameynayo degmooyinkii la xoreeyey. Tabashooyin ayaa ka imaanaya hanaanka loo qaybsanayo awoodaha xilal ee degmooyinkaasi iyo maamulada hoose ee deegaanadaasi loo dhisayo. Siyaasi Cabdirasaaq Axmed Farey waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, sidoo kale waa guddoomiye dhalinyaro beeleed oo markaasi ka mid a beelaha deega maamulka Galmudug. Waxa ay tabasho ka qabaan beelaha dega Galmudug qaar ka mid a sida loo qaybsado dhismooyinka maamulada. Cabdirasaaq ayaan wax ka weydiin doonaa tabashada ay beeshiisu qabto iyo waxyaabaha ay ka mudnaayeen dhismaha maamulka Galmudug ee weli aysan ka helin. Cabdirasaaq Axmed Farey, waan kugu soo dhaweynaya Risaala TV. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dowladda Soomaaliya dagaal bay gashay, Al-Shabaab deegaano badanaa laga xoreeyey. Waxaa jira degmooyin dhowra oo laga qabsaday ururka Al-Shabaab. Waxay wadaa maamulka Galmudug, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, in la dhiso maamuladii hoose ee degmooyinka. Xaggey marayaan dhismihii maamul ee degmooyinka xorta ah ee maamulka Galmudug?
Waa mahadsan tahay, Cabdixafiid. Howlahaasi waxay marayaan meelo dhexe, iyadoo hadda barnaamijyada la dagaalanka Al-Shabaab iyadoo ay meel dhexe marayso oo dagaaladu weli ay qabyo ka yihiin, haddana waxaa jira saluug gaara oo laga qabo maamulka Galmudug. Inta aanan u gudbin marka deegaanada hadda la xoreeyey oo markii la dhiso xilalku dadku deegaanka sida ay ku degan yihiin iyo habqaybsiga nidaamka 4.5 ay ku qaadanayaan, haddana waxaa jira dhaliilo ka horeeya kuwa oo hadda taagan oo iyagu naftirkooda xal u baahan oo qayb ka ah sababaha igu kalifay inaan meediyaha kasoo muuqdo, maadaama dhalinyaradii aan hormuud u ahay. Sababta ay hormuud aan dhalinyarada ugu ahana ay qayb ka tahay inaan codka dhalinyarada iyo beeshaba aan ku hadli karo, soona tabin karo amaba aan ka hadli karo culeysaadka markaas jira. Waxaan rabaa marka tusaalooyin yaryar inaan soo qaato anoo u gudbin doono su-aashaadii gundhiga ugu dambeysa oo deegaanada la xoreeyay arrintooda ah. Dabcan maamulka Galmudug deegaano badan aan ka degnaa, waxaana ka mid nahay beelaha Soomaaliyeed beelahii qeybta weyn ee lixaad kale ka qaatay dhismihii iyo yagleelidii markii la dhisayay maamulka Galmudug, iyadoo madaxweyneyaal kala duwan ay soo dhaafeen. Laakiin hadda madaxweynaha hadda jooga ayaa waxaa laga tirsanayaa welina uusan ka soo jawaabin xilal beeshu ay lahayd oo gabaabsi ku jiro, sababtana ilaa hadda la garan layahay.
Cabdirasaaq, si dadku ay noo fahmaan, beesha aad afkeeda ku hadlayso carabka noogu dhufo iyo deegaanada ay Galmudug ka degto.
Waa mahadsan tahay. Galmudug, Mudug waan ka degnaa, Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada sida Afbarwaaqo iyo dhanka kale deegaanka hadda la xoreeyey ee Xarardheere, sidaasoo kale deegaano badan hoos yimaada waa ka degnaa. Afka beesha aan ku hadlayo dabcan waa beesha Shiiqaal oo ah beel mug weyn oo maamul Galmudug keliya aan ahayn, oo markii loo eego maamulo badan oo dowlad goboleedyada dalka oo aan degno waxna ku leenahay, inkastoo boontiga focuska maanta uu noo saaran yahay maamulka Galmudug. Marka haddii aan usoo laabto Mudug qudheeda, Gaalkacyo waxaa ku magacaabnaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Wuu geeriyooday, Allah u naxariisto ninka ku magacaabnaa. Muddaa kasoo wareegatay, riboodyadii iyo siifiyadii ciddii bedeli lahaydna dhowr mar madaxweynaha waa loo geeyey, kama una jawaabin. Marka su-aalaha aan isweydiinayna qayb ka tahay Cilladda in madaxweynaha xaggiisa tahay, in siyaasiyiinta naftirkeeda nagu matalo ay ciladu leedahay, inkastoo aan xiriiro aan la sameeyey siyaasiyiinta ay iyagu mararka qaar boontiyada qaar ay ka gaabsadeen, haddana madaxweynaha waxaa loo gudbiyey xilkaas hadda aan kuu sheegay Mudug, gudoomiye ku-xigeenka horeerka uu leeyahay. Sidaas si lamida gudoomiyaha degmada Afbarwaaqo, waa ogtahay Afbarwaaqo hadda in la ansixiyey gudoomiyihii degmada Afbarwaaqo, gudoomiye ku-xigeenkii Mudug. Hobyo waxaan la fadhiisanay, anigaa qayb ka ahaa oo dhalinyaro si guud beelaha hadda dega aan wada degno Hobyo, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenkaba ay kasoo jeedaan, aan ka arinsanay arrimaha horumarinta Hobyo. Xogayaha degmada Hobyana uu horyaalay reerka uu horyaalay. Marka xilal noocaasa oo reerku ay lahaayeen oo ilaahay hadda madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug Qoorqoor uusan ka jawaabin, oo aan rajeynayo siyaasiyiinta iyo dhaqanku hadday iskaashadaan boontigaas. Markaad i weydiisay deegaana hadda la xoreeye, waa boonti hadda taaganoo rabna inaan iskaashan ka sameyno oo survey inta kusoo sameyno beelihii nala degay naftarkeeda deegaanadii la xoreeyey, qayb baan ka ahayn dadkii wax ka xoreeyey.
Deegaanada la xoreeyey sidaad sheegtaba gadaalan waa usoo laabanaynaa. Deegaanada iyo degmooyinka degmanimada loo aqoonsanyay ee beeshu ay wax ka degto iyo xilalka ay ku lahayd, mansabyada ay ku leedahay markii awood qaybsiga la fiiriyo beelaha la dega, noo sheeg.
Sida hore kugu sheegayba hordhaca, Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada waaba ku magacawnaa, nin cidaa ku magacawnaa oo geeriyooday, Allah u naxariisto. Dabadeed ciddii bedeli lahayd way diyaarsaneed, CV-gii iyo dokumentiyadii iyo nuquladii waa loo gudbiyey. Sidaas si lamid a hadda Hobyo waxaa loo soo magacaabay gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, xogayihii degmadana dabcan reerka ayaa u diyaarsanaa oo riboodyadii iyo CV-gii waa la gudbiyey. Sidaas lamid a Afbarwaaqo hadda kusimaha gudoomiyaha nin odaya ayaa jooga oo reerka ah oo isagu naftirkiisa u xayiran magacaabistii madaxweynaha.
Kusimo gudoomiye waa hadda, asiga marka hore muxuu ahay?
Wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenku ahaa. Majority-ga degmada Afbarwaaqo markii la eegana, percentage-ka 90% reerkaa dego, oo dabcan CV-ga dib baa ugu laaban kartaa oo degmada Afbarwaaqo, walow ay jiraan beelo Soomaaliyeed oo nala dega oo qayb ka ah oo qayb ka qaatay horumarka iyo dhismaha baaxadda leh ee hadda degmadaas ka socda, haddana nidaamka awood qaybsiga 4.5 iyo sida loo kala degan yahay lagu eegaa. Gobolka Banaadirba markaa eegto waa lagu kala badan yahay. Marka degmada Afbarwaaqo maadaama majority-ga reerku u lahaa, dayac badan oo siyaasiyiinta aan ku eedeyn jirnay qaarkeen, markaan shirar ka yeelanay oo dhalinyaradii iyo siyaasiyiintii iyo connection badan aan sameynay, hadda madaxweynihii arrinta hortaallaa oo looga baahan yahay, oo hadda waxaan qabanqaabinaynay in odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii oo iskaashanaya, war bal aan u gudubno deegaanadii la xoreeyey iyo saami qaybsiyadii aan ku lahaynay, war kuwa hadda aan leenahay oo dayacan sidii xalkooda loogu heli lahaa waana ku mashquulsannahay. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dowlad goboleedka Galmudug keliya ma degno, Jubbaland reerku waa degaa, Hirshabeelle. Boontiyadaasna mar kale iyo waqtiyo kalaan faaqideena hadduu Ilahay raadi.
Sidaan ognahay aad afkeeda ku hadlaysa ee Shiiqaal, Galmudug qayb bay ka degtaa, dad baa ku matelo mas-uuliyiin ah, waxay leeyihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug. Dadkaasi maxay wax u goyla yihiin xilalkan ka maqan oo aada sheegayso iyo kuraastan ay laheyd ee aada leedahay waa lagu dulmiyey?
Yahow, waa dareemi kartaa qofka markuu siyaasadda ku dhex jiro wuxuu iskaga mashquulsan yahay howlo isaga u gaar ah ama howlo guud oo ama tolka uu reerka u hayo. Waa kala fadhiisanay, waa kala hadalnay, waa u yeernay, isla xisaabtana ugu yeernay. Haddana waxaa moodaa gaabis oo siyaasiyiintaasi inay jirto, laakiin dadaal dheer markaa gelina kadib hadda waxay ku dhowdahay in iyaguna kaalinta looga baahan yahay in ay qeyb kaga qaataan. Inta badanna waxaan ku dhaliilnay siyaasiyiintaasi inay gabeen hooshii looga baahnaa, maadaama siyaasigu la rabo uu u dhexeeyo dowladdii markaas uu matalayay maamul goboleedka iyo bulshada uu matalayay isaga u dhexeeyo, la rabo inuu ka jawaabo, ka hadlo baahiyaha jiro, waxa ay reerka iyo dadka uu matalay u baahan yihiin.
Marka iyagu inta badan xoogaa tabashooyin gaar oo hoose oo waxyaalo badan oo farsamo hoose ah waan ka wada hadalnay, laakiin dayac xaggooda ah ee arrintan ku timaatay. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo maalmahana soo aadan inaan laga soo gudbi doono wixii taagnaa si xal loogu helo. Kabacdina hadda Xarardheera ugu soo sokayso, iyada arrimaheeda aan ku mashquulsannahay, gudoomiye ama gudoomiye ku-xigeenada heykalka councilka xubnaha ugu sareeya, maadaama majority-ga ama tirada ugu badan reerka meesha uu ka dego. Marka waqti badanaan waxaan hogaamin jiray dabcan ama beelaha Soomaaliyeed hogaamin jiray odayaasha oo barnaamijyo kasta looga dambeyn jiray. Hadda ka dhalinyaro ahaan iyo ka aqoonyan ahaan waxaan marka waqti badan gelinay inaan odayaashiina aysan daaqada ka bixin, taladii aan la yeelano ka dhalinyaro ahaan oo aan muujino boontiyada muhiimka ah.
Madaxweynaha Galmudug ayaad sheegtay inay hor yaalaan waraaqado badan oo rabay inuu ka jawaabo iyo xilal ay beesha aada ku hadlaysa afkeeda ay lahayd oo dayacan. Madaxweynaha maxaad uga hadli weyseen arrintan inuu fududeeyo oo uu xuquuqdaas iska bixiyo?
Dabcan kulamo way jiraan oo madaxweynaha lala qaatay oo hordhaca, ballanqaadyo way jireen oo weliba baahiyuhu intaan way ka badnaayeen, balse waxaad moodaa maadaama meeshu aysan hadda dowladdii dhexe oo kale aysan ahayn oo shaqadu aysan aada u boornayn oo maamul goboleed u yahay, hooshuna maaragtay ay u baahan tahay in shaqada meelo badan laga soo qabto. Xildhibaanadii markaas meesha nagu matelay iyo gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka iyo wasiiradii intaba, waxaa moodaa marka iyagoo isku dhaf ah amaba wada jira inaysan u tegi jirinoo keli keli ay ugu tegi jireen. Marka hadda taa waxaan rajeynaynaa kulamada ugu soo horeeya in kiiskaas iyo kiisaska lamid ah lagu xaliyo. Markaan kasoo gudubno marka dhanka maamul goboleedyada, waxaa jira marka gobolka Banaadir.
Katan Galmudug aan ku jirnaa weli. Waxaan ognahay in dagaal oo dalka ka socdo. Marka laga soo tago ciidanka xoogga dalka, waxaa hogaaminaya qabaa'ilada. Deegaan aada sheeganayso inaad degan tahay, haddii aadan xoreysan karin, soo idilkeedu hadhowdii ma noqon karto sabab aadan maamulka wax uga yeelan karin?
Deegaanada hadda howlgalladu ay ka socdaan inta badan beeshu qeyb bay ka tahay oo dagaaladu ay ka qayb qaadanayso. Beel Soomaaliyeed oo dagaalkana aan qeyb kaga jirin ma jidho. Xardheerana hadda deegaanadii ugu dambeeyey oo la xoreeyey qeyb ka ahaa. Beeshu waqti badanay gelisay. Waa tii mar wasiirka wasaaradda boosada isgaarsiinta uu tegey oo isagoo markaas hab uu ku tegay arrimo shaqo ah, balse beesha iyo dad badan oo reerka oo arrimahaas qayb ka ahaa joogay ka qayb qaatay. Marka kolley beesha kuma weyn doonto maxaad uga qayb qaadan weyseen arrimaha dagaalada socda, bal haddaysan farsamo xumo kale ayna jirin ama gaabis dhanka siyaasiyiinta ayna jirin. Laakiin midda dagaalka, beel Soomaaliyeed oo maantay arrimaha dagaalka ka gaabisay ma jirto. Qolo kastana dadaalka inta keli karti, kuwana si iskooda ay isku xilqaameen oo magacyo gaaray la baxeen, kuwana dowladdii naftirkeediiba ay ka tirsan yihiinoo ciidankii dowladda ayay safka hore kaga jiraan. Marka beeshu arrimaha dagaalada safka hore kaga jirtay, cilaameyn badan oo magaalada Muqdisho ka dhacday oo deegaan xoreynta deegaanada hore waa u dhacday, qeybna way ka ahayd. Marka xoreyntii waa taa, way socotaa. Dadka hadda ummadda Soomaaliyeed iyo beelaha Soomaaliyeedana qeyb kala nahay taa. Dee waxa hadda aniga media ay soo hor istaajiyena waxay ahayd bal kuwa hadda la heli doono oo aan qeybta ku leenahay oo waqtigoodii wax ka dhiman yahay waa la gaarayaay, kuwan dayacan oo siyaasiyiintu ay gabeen in ayadu naftirkeeda hab kasta iyo qaab kasta ay nagu qaadato. Xitaa madaxweynaha haddii aan ii suurta gasho anigoo maaragtay ti odayaal dhaqan ama kaashanaya siyaasiyiin inaan kala hadli karno oo siyaasiyiintana aan ku baraarujino In maaragtay waayadii hore laga jiifay, hadda isla xisaabtan jiro, kuraastooda xitaa lagula tartamayo oo dhalinyaro badan oo aqoon-yahanaha ay meesha soo galeen. Marka waxaa moodaa wixii hore ay nooga seexdeen challenge inuuna jirin. Hadduu challenge yimaadana, qofku wuxuu ku qasban yahay inuu kursigii uu ku ilaashado oo wax badan uusan hore u qabaninna inuu ku qabto. Halna inay iska daayaan aad bay muhiim u tahay. Siyaasiyiintu waxay shaqeeyaan amaba la arkaa markii mudaxileedku ka dhammaado. Inta ka horeysa, haddii ay yihiin heer federaal iyo heer maamul goboleedba, ma arkaysid. Intii doorashada markay saan u dhacdo ama sistemadii loogu talagalay ee dhammaadaan, duurkaasay galaan. Qaar baa danahooda gaar ka raacdo, qaar baa waxaa la oranayay siyaasadaba ka dhacsan. Marka hadduu jiro challenge system, dhalinyaro isku xiran, barnaamijyo badan, waxaan isleeyahay challengegaas wuxuu fududeyn karaa in doorkooda saxda ah ay qayb ka qaataan.
Gobolka Banaadir dhowaan degmada Kaxda waxaa ka taagnaay banaanbaxyo ay dadka deegaanka ku diidayihiin maamulkii degmada loo magacaabay oo ay tabashooyinka qabeen. Waxay ku dambeysay arrintii degmada Kaxda?
Waa mahadsan tahay. Gobolka Banaadir si guudaan uga hadli doonaa, maadaama focuskaygu maantay saluug uu yahay oo arrimaha saami qaybsiga xilalka, hadday tahay heer federaal iyo heer maamul goboleed. Haddaan usoo daadego degmada Kaxda, shaqaaqadihii iyo buuqii ka dhacay hadda, dabcan wada hadallo iyo wada xaajoodyo iyo isfahana ka dambeeyey oo arrimahaas quseeya. Anigu qayb baa ka ahaa barnaamijyadaas. Qof kasta oo dadka ka midana nuqul ama face ayuu kasoo gelayay. Anigu marka doodeedu waxay ku saleysneed, inkastoo aanan is arag gudoomiyaha degmada hadda jooga, dabcan wuxuu qayb ka ahaa gudoomiyaha dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh markii ololaha uu ku jiray kambeenka waqti badan geliyey, soo dadaalay, juhdi badan ku bixiyey sidii madaxweynaha mar kale u hanan lahaa, maadaama horena uu xil usoo qabtay, haddana uu xil doonayay. Marka hanka aan ka qabnay gudoomiyaha degmada ayaa ahaa, maadaama shaqo adag oo dowladdii markaas timid oo la qabtay, in gudoomiyihii Kaxda markii uu soo qaatay aan u marnay dhalinyaro badan iyo barnaamijyo badan: war gudoomiye, bal madaxweynaha ku laabo oo intaan in ka weynaad u qalantay, sababtoo ah wasaaradaha iyo gobolka Banaadirba xuquuqo badanaa nooga maqan ilaa iyo heer agaasimayaal. Marka taasaa marka anigu nuqulkayga aadka focuska barnaamijkaas aan qaybta kaga ahaa oo ahaa doodeyda iyo barnaamijyo badanoo qayb ka ahaa baaq bulsho aan ula baxayo, aan arrimahaas ku falanqayn jiray, iyo siyaasiyiinta heer federaal iyo heer maamul goboleedba aan kula hadli jiray aragti saliima oo wax dhista. Marka gudoomiyaha marka waxaan kula doodeynay, barbal ku laaba madaxweynihii oo ka codso wax hadda aad reerka usoo tabin karto, aad dhihi karto waxaana idinkula soo laabtay. Laakiin gudoomiyaha degmada wax 4.5 lagu qaato oo xeera oo beesha meesha degto oo iyagu sidee rabaan ha u qaybsadaane, wax ay leeyihiin oo mar walba ay ku tashanayaan ayay ahayd. Laakiin ma dhicin oo uu ku adkaysta, asagu intiisu ku qancay. Hadda dadaalo dheer kadib barnaamijka waxaa moodaa in hadda odayaal dhaqan iyo dhalinyaro ay galeen. Inta aniga ka dhalinyaro ahaan, kuwa hogaanka aan u ahay iyo kuwa wax wada qaybsiga naga dhexeeyaba, hal aragti ayaan ka wada midaysnayn oo ahayd in maaragtay degmadu ay maaragtay maamul wanaagsan hesho, in maaragtay gudoomiyaha hadda baahida iyo waxa uu soo qaatay wax ka badan uu mudnaa ama reerku uu mudnaa. Laakiin haddii isaga uu ku qancay, in marka si kale wax loo xeeriyo oo degmadii farsamooyin kale aan qaabab kale wax ku xalino. Marka shaqaaqadii iyo buuqii iyo kiiskii hadda wuxuu marayaa in odayaashii dhaqanka iyo dhalinyaradii iyo siyaasiyiinta ay falgalaan, howlo badanna ay socdaan. Sidaas si lamida gobolka Banaadir markaan dhex galo, degmooyin badan aan ka degnaa gobolka Banaadir. Waxaa ugu ballaaran degmada Wardhiigle, sidoo kale waxaa ku jira degmada Dharkinley. Haddana konsalka ugu sareeya sida gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenada ma jirto xilal aan ka hayno. Gaab badana meeshaas jira oo iyadu naftirkeedu dowladduna ay maaragtay dhaliil qaadanayso. Inaga qudheena haddii siyaasiyiinteenna iyo loo eego, maxaa la oranaya, ganacsatadii iyo dhaqan isku xiran Markii dadku ay isku duuban yihiin, xaquuqdooda way dhacsan karaan, laakiin markay kala daadsan yihiin, waxaa imaanaya in fursadahaas kala gaabnida looga faa'iideysto. Marka hadda waxaan ka shaqeynaynaa waxay tahay, anagoo marka carab boobeynin, waxaa dhacday marka dhowr mar oo barnaamijyo inta isku sheegnay, inta aan la gaarin barnaamijkii ka hor farsamo xumo dhacday. Marka xaquuqaha nooga maqan gobolka Banaadir way noo qoran yihiin degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan waqti gelino, waxaan rabnaa ilaa iyo madaxweynaha ilaa gudoomiyaha gobolka intii noo suurtageli karto in hadda majority-ga degmooyinka aan ku nahay, Kaxda, Wardhiigley iyo Dharkinley aan soo sheegay, inaan si gaara barnaamijkaas aan waqti u gelino, annagoo marka waxa aan doonayno ku doonayno si nabad ah.
Ugu dambeyntii waa soo gabagabeysanaynaa, maxay tahay fariintaada?
Waa mahadsan tahay. Kolley maantay mowduuca barnaamijkeena oo aan inta badan anigoo aan aad maaragtay ugu taataabanayay qeybo badanoo gobolka Banaadir hadda intaana ka dhammaanin oo kale. Dabcan markii la eego kale maamulka gobolka Banaadir, konsulka ugu sarreeyo kale waa dareemi kartaa, iyo agaasimayaashii, xaquuqo badan iyadoo naftirkeeda ku maqan oo aan rabay inaan taabto. Sidaas si lamida dhowr iyo 20 wasaaradooda dalka ka jirto oo wasaarad kasta ay leedahay agaasimo guud iyo agaasime xigeenno intaba. Iyadoo naftirkeeda wasaaradahaas waxaa jira saluug badan uu reerku ka qabo. Markaan xuraansi badan sameeyeyna, waxaad moodaa in maaragtay isku xirnaan la'aan ay jirtay oo dhaqan iyo siyaasiyiin iyo dhalinyaro iyo ganacsato wada socda ayna jirin. Marka inaan ka dhalinyaro ahaan aan ka shaqeyno inaan isku duubni aan xaquuqaha naga maqan, hadday tahay gobolka Banaadir, hadday tahay maamul goboleedyada si guud, maxaa la oranayay, aan oga wada shaqeyno. Fariinta ugu dambeyso oo aan dirayo waxay tahay oo aan u dirayo dowladda, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka iyo inta la halmaanta, waxaa naga maqan xaquuqo asaasi ah oo basically ah, oo maaragtay markii loo eego baaxadda ganacsiga dalka oo beeshu ay ku leedahay degedda, airportka, haddii loo eego percentageka canshuurta nooga baxa iyo waxa naga maqan marka isku meel dhigto, waa dabcan kaaf iyo kala dheeri. Marka waxaan idin soo gaari doonaa annagoo isku duuban oo diyaar u ah nuqulada aan rabno inaan idinkala hadalno. In marka dowlad wanaaguna wuxuu ku jiraa, sax ma ahan in qofku intu miidiyaha uu fadhiisto ama meel kale u istaago inuu maaragtay dowladdii suurad xumo ka bixiyo, inuu aflagaadoodo, in barnaamijkii si qaldan loo isticmaalo. Marka dhallinyaradeena, jiilkeena soo koraya ay maskaxda nadiifka ah, waxaan ka shaqaynaynaa odayaasha dhaqanka anagoona ka maarmaynin shaqooyin badan ay soo qabteen, inaan kula falgalno xuquuqaha dowladda nooga maqan si guud inaan ku soo dhacsanno si ay ku jirto akhyaarnimo iyo nabad. Waxaana ugu dambeyn fariin u dirayaa ganacsatada, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan dhalinyarada aqoon-yahanada ah. Barnaamijkaas horena waa iskugu sheegnay, haddana waan u istaagay inaan ka wada shaqeyno xaquuqahaasna ma aragtay beesha loo soo dhammaystiro, iyadoo haddii haddee doorasho qof iyo cod ah sida madaxweynaha iyo dowladda.